Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo dunida guudkeeda aad kaga sugantiin. Waa anigoo ah mar kale saaxiibkiina oo idin leh soo dhawaada. Barnaamijkan caawa idin haya waa barnaamij aan saa u sii badnayn, qaarkiina aad taqaanaan, qaarkiina ay hadda uu ku cusub yahay. Barnaamijkan si fudud haddii aan kugu sharaxo, waa qaabka YouTube muuqaal aad leedahay ama qaar aanad lahayn loo soo geliyo. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, waxaan rajaynayaa inaad subscribe saari doonto, like-na aad dhihi doonto, share-na aad kula sii wadaagi doonto asxaabtada qaaliga. Let's get aan hore ugu soconno casharkeena. Okay, waxaa jira YouTube-ku markuu qaabkan yahay muuqaalo badan oo ku jira. Haddaba qof kastaba waxa uu jecel yahay YouTube channel inuu samaysto markuu cusub yahay. Qofkaynu sharaxanaa waa qofka maanta ku cusub YouTube-ka ee raba inuu samaysto muuqaalo iyo weliba qaabkii uu gelin lahaa YouTube-ka. Haddaba sida ugu fudud aad u samayn karto muuqaalkaaga ama aad u soo gelin karto YouTube-kaaga aynu gudagalno. Halkan yara hoose waxaa ku yaala shan calaamadood. Shanta calaamadood waxaa ku qoran library, subscription, explore, home iyo weliba afar gees oo ta dhexa ah. Afartan afar gees ama calaamada isugeynta af Soomaaliya taynu naqaano. Calaamadan aynu ku dhufanaa dhexe, dabeete upload video buu leeyahay. Upload video markaan idhaahno, waxaan soo gelinaa muuqaalkeenu markaa rabnay. Haddii aan muuqaalka yar ee dhexe aan tagnana, waa muuqaal yaroo kooban oo hadda uu YouTube ku leeyahay, sida TikTok soo gelin karto. Ka saddexaad waxa weeye markaad rabto inaad YouTube-kaaga live aad ka soo gasho. Haddaba aynu hore uga socono, muhiimaddu waa qaabka video loo soo geliyo YouTube-ka. Casharkeena caawa taas ayuu khuseeyaa. Aynu click garayno upload. Dabeete qaabkan markuu kugu soo baxo, next baad leedahay. Dabeete title ayaad u samayn doontaa, adigoo title qurux badan oo dadka soo jiita u qoraya. Titlekaas waa inuu ahaadaa mid ka run sheegaya wixii aad soo diyaarisay. Dabeete descriptionka ayaad ku qori doontaa, adigoo ku qori doonaa isla waqti xaadirka casharkaaga wuxuu khuseeyo. Dabeeto halkan saddexaad waxaa ku yaala, aan idhaahdo qeybta afraad, saddexaad, public. Haddaad doonayso private ayaad ka dhigan kartaa ama listiga baad ka dhigan kartaa. Okay, qeybta afraad waxaa ku qoran shuruudaha Facebooka. It is not, it is, yes, it is made for kids iyo not, it is not for made, it is not made for kids. Dabeete talabaad ayaad ka dooran doontaa, maadaama uu channelkaagu yahay channel aad rabto inaad mustaqbalka kusii shaqayso, caruurtuna waa inay ka madax banaanaataa. Okay, locationkaaga oo kale waad furi kartaa. Ta ugu dambeysana waa playlistiga oo aad muuqaalkaaga gelinayso si asxaabtaadu ay u helaan. Okay, aan hore ugu soconno asxaabteeda qaaliga. Saa markaad u diyaariso barnaamijkii, waxay noqonaysaa inaynu upload nidhaahno muuqaalkii. Hadda muuqaalkii waynu soo gelinay YouTube-keena, waanu shaqeynaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Bal aynu tagno qeybta kale ee loo yaqaano YouTube Studio. Hadda waa kan muuqaalkii aad arkayso, processka ayuu ku jiraa. Asxaabteyda qaaliga, meel kasta dunida guudkeed ka joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Moobilkaaga ayaad ka isticmaali kartaa wax kaste adigoon dhib u marin ama laptop soo iibsan. Fadlan haddii ay aanad haysan qarash kugu filan, isku day inaad moobilkaaga kusoo dejisto barnaamijyada khuseeya YouTube-ka. Waan kaa caawin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo haddii aad u baahan tahay. Maca salaama.